Aynu ku bilownay dagaal ayaa goordhow ka qarxay deegaanka Xananbuure ee gobolkan Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Haddaba si aynu warar dheeraada uga helno qof ka mida dadka deegaanka ayaynu qadka telefoonka kula xiriirnay.
Walaalo, maanta deegaanka Xananbuure xaalad colaadeeda ka jirta. Muddo ka horeysa 30 daqiiqo haddaan kula hadlayo, xabadaa ka bilaabatay magaalada dhexdeeda iyo geesaha labada daafood oo ugu aadan qoraxsinka iyo bariga. Xabadda waa socotay in muddaa. Hadda aan kula hadlayo waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta ay isdhaafsanayaan labada maleeshiya beelood.
Waa garta. Marka maxaa khasaare ka dhashay dagaalka ee maanta qarxay?
Walaalo, wax hadda khasaaro lasoo tegayey ma maqlinin. Rasaasta oo dhacaysa awgeed ma jirto cid dhaqdhaqaaqi karta. Dadku badankood waxay ku gabanayaan intaan dagaal ka qayb qaadanayn derbiyo iyo meelo guryo dhagaxa. Xabaduna way dhacaysaa weli, sidaas darteed weli si wax khasaaro oo la hubin karaayo ma jiraan, walaal.
Marka labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaysa marka laga soo tago, ma jiraan ciidamo ka tirsan dowladda ama Galmudug oo ku kala dhex jira?
Maya walaalo, ma jiraan cid ku kala dhex jirta, ama dowlad federaal ha noqoto ama dowlad goboleed Galmudug ha noqoto, ma jiraan cid ku dhex jirta, qolo walba ha ahaatee ma jirto.
Marka hadda ay ila hadlayso, ma waxaa jira dagaal socda mise ciidamadii waa ay kala joogsadeen ee dagaalamaya?
Muddo 30 daqiiqo horeyso dagaalku bilowday. Hadda waxaa la maqlaya, hadda aan kula hadlayo, rasaasta isdhaafsanayaan maleeshiyaadku.
Waa garta. Marka deegaanka markii aad fiiriso, maxaa socda dagaalka marka laga tago? Ma waxay u muuqanaysaa in ciidamo kala dhex gelayaan mise in labada dhinac isku bannaan yihiin oo gurmadyo isku samaysanayaan?
Maya walaalo, ma jiro cid qabanqaabo iyo dhexdhexaadin iyo dad ku howlan ma jiraan sida aan dareemayno, ama xag maamul ha noqoto ama xag dhaqaalaha ha noqote. Waxa kaliya oo socdo oon markaan dadku aynu xaqiijin karaan dareemaya waa dagaalka isaga soo horjeedaan maleeshiyaadka.